Ninkii hadda waxaan soo xusay asagana wuxuu yidhi muuna tukan jirin. Markaasaa ninaa wuxuu yidhi niyow lacag aan ku siina tuko. Wuu la heshiiyey halkii salaadba lacag buu kula heshiiyey. 5 maalmood markuu tukanayo yuu yidhi lacagtayda isii. Markaasuu yidhi maanaad ii tukatay, Ilahay baad u tukatay, waxaan ku siin maal iga leex. War ani ma tukan jirin, adaa ii diray shaqada, adaa ii geliye, ee lacagtayda isii niyow. Wuxuu yidhi war ani waxaan ku siini male, ma beer baad ii fashay aniga markaa lacag ku siinaayo? Markaasuu yidhi ma saas ahaa, adna maxaad ka qaaday weyse ilaa inaan tukan jiray. Shantii maalmoodba weyse ma qabin aniga. Marka Soomaaliya qodax isku jijabiyay idinka maanta maytatan jaahilin baad ka qaadaysaan, jaahilnimo baa lagu dhammaanayaa. Markii si jaahilnimada looga baxo waxaa rabaa qof
Astaqfirullah, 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 astaqfirullah. Axbaabi, awalan assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Ninkan waa garanaysaa, waa Sheekh Cabdixayi, fadhigiisa waa Muqdisho, maasha Allah. Wuxuu ka mid yahay culummada ninka aan ugu jeclaa, dhammaan culummada wada jecelna, Allah noo wada xifdiyo. Si gaar Cabdixayi waxaan ugu jeclaa Sheekh Cabdixayi, ilaah khayr ha siiye. Yacni ilaah wuxuu ku ilhaamiyey xigmad. Dhalinyarta maanta baraha bulshada meelay la marayaan waa garanaysaan. Hadda dhowr muuqaala maanta kasoo qaadanayna oo maasha Allah aan idinla wadaagaya oo aad iyo aad iiga qosolsiiyaan arkay oo Sheekh Cabdixayi leeyahay. Dhalinyarta baraha bulshada say maanta ku yihiin waan wada garanaynaa. Haddana wuxuu garanaa dhalinyarta si wax loo geliyo, si yani wax loogu sheego, si wax looga dhaadhiciyo, si farxad loo geliyo, maasha Allah yuu garanaya. Ilaah khayr ha siiyo Sheekh Cabdixayi, Allahna barakeeyo. Laakiin qofka hadduu caalim sheeganayo ama sheekh sheeganayo oo haddana wacyiga maanta aan ku jirno ah uusan garanaynin, yani wacyiga baraha bulshada maanta si adduunka loo isticmaalayo, yani qof walba maanta gurigiisa asagoo waxba karsaninba iyo telefon saa u dira cunada loogu keenaya. Adduunkii maanta aaladaa qabsatay. Saa daraaddeed marka qofka hadduusan aaladii la soconin, uu sheekh wacyiga la socon uusan ahayn, wacyigiisa uun ma garanaysaa, yani wacyi kale oo zamaani iska ah ama wax asaga gooni u ah hadduu iska wato, waxa weeyaan yani wacyiga wax ka dhegeysana wacdi male. Marka Sheekh Cabdixayi maasha Allah, culamada xadaarada fiican oo maasha Allah dadka wax ka dhaadhicina, ka qosolsiina, dhalinyarta masaajidka jeclaysiina, maasha Allah, Allah barakeeya, Allah barakeeya. Haddaan wax ka iraahdo muuqaalkii u horreeyey, waa wax ku saabsan ikhlaaska. Haddii mathalan qofka uu wax qabanayo inuu Ilaahay dartii u qabto. Ninkaa ujeedaan, ninkan tukuu yiri wax khayr u sheegay, waa runtiis, beerma ii fashuu yiri. Hadda waxa weeye asagan maxaa ka rabtaa, weyse la'aana tukanaa kulaha, bimacnaa ikhlaasan jirin. Marka qofku markuu wax qabanayo ama uu tukanayo, waxaa laga yaabaa intaasoo qof ma garan isdhehaysa, bal madaxdaas, wasiirkaas, bal sheekhaas, caalimka waa tukataa qiyaamuleyl, masaajidada ka ooga badbadanta dadka halagu arkay intaa leedahay. Hodhow waxaa laga yaabaa wixii aad u sameynaysay markaad wayso inaa waxay ka gaabiso. Marka waxaa fiican qofku wuxuu qabanaya inuu Ilaahay dartii u qabto oo dad istustus waxa ma galaan. Masaajid weligaa dad istustus, weliga Allaha waa soomaa dad ugu sheekee, qiyaamuleyla kacaa dad ugu sheekee, waxaad doonto ku sheesheekee. Ya yani marxaladda waxa weye muhiimadda ah inamaa yataqabal min almuttaqiin, inuu Ilahay wax ka aqbalun. Qofka taqiga ah oo qofka qalbiga wanaagsan. Nabigu wuxuu yihi attaqwa haahuna, alla ka cabsigu waa halkan. Soo ma garan? Daa'iman xataa qofkii koofi qabiyo, khamiis qabiyo, waxaas inay Ilahay u dhowinaa moodin. Waxaa laga yaabaa inuu ka khayr badan yahay mid qaadkii sigaarka cuno. Yani khayrka meel ku jira Ilaaha garanayo, si loo kala qalbi wanaagsan yahay Ilaaha garanayo. Marka waxa way ikhlaaska lagu dadaalo. Muuqaalkaas bimacnaa waxaan ka faa'iideynaa waxa way ikhlaaska in lagu dadaalo. Ya sheekada ay noqon hodhow, maxaa ka rabtaa he? Ya anina saasaa u gale muddo dhan uu Ramadaanka dhamaa uu ciyaara meeshaasaa tegaa ka war waa soo sooma waa kusoo afura inay kaa noqon insha Allah. Sheekh Cabdixayi dhowr muuqaal maanta kasoo qaadanaya insha Allah, Allaha barakeeyo. Muuqaal kale insha Allahu fiirsanaynaa. Maasha Allah, Sheekh Cabdixayi Allah barakeeyo, aad baan u jeclahay, waa nin wacdi iyo qosol iyo xadaarad, maasha Allah. Bismillah.
walba suuqa Bakaaraas aan sheegnin oo xamaali oo wax culus wada yaa mid ku joogsaday, si xun ugu istaagay, wuu xanuunsaday. Marka saa intuu u fiiriyey wuxuu ku yidhi war maxaa igu istaagay? Wuxuu arkay inuu qori uu garabka ku wato. Wuxuu yidhi saaxiib igu joogso, laakiin tartiib igu joogso. Marka dadkan kale waxay ogol yihiin in tartiib loogu joogsado, ogol yihiin xataa.
Astaqfirullah, walaa Sheekh Cabdixayi waa iga qosolsiiyey, waa iga qosolsiiyey. De ninkan nin rag weye, ninka aan la soconin wacyiga ii sheeg maanta Soomaaliya ka jiro, nin aan la soconin, nin reer magaal wey. Mar allaaba kugu soo jeestuu yiri qorigu arkay, ma ogtahay? Yah, waa run, waa run. Marka waa in qofka weligiisba Soomaaliya markuu joogo qunyar uu ku noolaado xoogaa, Si tartiib. Nin kasta waxa eekihiisa uu wataa. Marka haddii sheekada gacan gaar leedo, gacan lasku qaado, qofka inaan ka adkaataa laga yaabaa. Laakiin maanta qabyaalada jirto, maanta waxaa weye qoriya wataa wey. Marka qof kasta waa inuu yah. Hadda goor yaa waxaa dhacday meel meherad aan wax ka cunaynay, magaalo idma sheegay. Ummadda waa qabyaalad miiran. Hadda magaalo magaceeda haddii la sheegay, qabiilkaas la sheegay camal waa mogtaade. Magaalaan wax ka cunaynay, marka gaarigaan saarnayn, waxbaan ka cunaynay. Wallahi waa wiil yar oo kabalyeeri ah, kabalyeeri wey. Ninkan qori wataa, muusan ogan kabalyeeri asaga qori wataa, meeluu ku tiirsaday. Wuxuu yidhi hilib maraq ii keen. Hilib maraq uu keenay. Bal hilibka inuu fiican yahay inuu xun yahay kabalyeeri maxaa ka galay? Hilibkii yuu saa u fiiriyey, muxuu yidhi maxaa ii keentay? Intuu saa yiri indhaha kaga dhuftay. Asagana wuu xanaaq, wuxuu rabay maraqa inuu ku rogo aso sidii kii hadoo kale maraqa asoo rabo inuu ku rogo, ciila ku qabana mogtahay. Yaa wuxuu arkay qori meesha ugu tiirsan buu arkay. Show ninkan uu laqino qoriga markuu arko uu maraqii joojiyey. Ninkana qoriga koom garaystay. Ilaa amarkiis dada ku soo ordo qoriga ka qabtay, qoriga kor bul uu yiri. Waa kabalyeeri, waa hilib baa naftiisa loo dhaafin gaaray. Annaga waa kala caran meeshan fadhinay. Marka waxa weeye maanta waxaa weeye wax yar baa nafta lasku dhaafinaya, wax yara nafta lasku dhaafinaya. Marka waxaa la rabaa markaad weligaa nooshahay oo wacyiga adduunka dhanba inuu qofka cilmi u yeesho, magaaladu joogo, wacyigu ku jiro, yani zamanku ku jiro, yani xaaladuhu ku jiro, markuu rabo inuu wax sheego, markuu rabo inuu hadlo, markuu rabo inuu dad la hadlo, yani waa inaad ku socotaa xigmad ku socotaa. Xataa markaad tahay inaad sheekh wax sheegaa tahay, Ilahi wuxuu leeyahay udcu ilaa sabiili rabbika bilxikma. Tusaale, qofkan maanta hadduu munaasabad wax loogu sheego uu leeyahay. Hadda Sheekh Cabdixay maxaan usoo qaatay? Yani waa sheekh maasha Allah, dhalinyarta munaasabadoodii iyo qalbigooda si loo soo kasbado, masaajidkiisa safka hore dhan waa xiran jimcaha, maasha Allah, yaa ka wanaagsan. Yani wax sheegiisa u bageen. Si waxaa la rabaa bulshada wax loogu sheego, dhalinyarta hab wax loogu sheego, yaryarka hab wax loogu sheego, qof weyn hab wax loogu sheego, qof xanuunsan hab wax loogu sheego. Yani yaa loo baahan yahay xigmad kuna noolaaw, xigmad oo bulshada kula noolaaw. Marka xigmad haddaad faraha ku hayn, waxa weeye wax weyn baa kaa maqan. Xigmadda uu Ilaahay ku siiyeen faqad uutiya khayran kathiira. Waayahay, muuqaalkan kaloo saddexaadaan fiirinaynaa. Sheekh Cabdixay aad baan u jeclahay. Ha, waa kaa.
Qofbaa bakaaraha dhexdiisa lagu qabanaa, waa lagu baaranaya, mobaylka soo bix intii u dhoweyd intay cararaan ay xagga istaagayaan. Isbaaro ku dhacay ma ujeedaa? Isbaaro ku dhacay war miyaa? Way badan yihiin, ma hal mar lagu soo xoomo oo tuugadan laga celiyo ma lala hadla. Sidii xoolaha lama bannaanka laga istaagaa. Markii bannaanka laga istaago, qofkii wixii la qaadanaya laga qaato oo ay ka tagaan tuugadii oo uu soo baxo dadka soo dhex galo, ay ku soo xoomayaan. Maxaa lagaa qaatay? Maxaa kaa gala wixii laga qaataan? Maxaa lagaa qaatay war miyaa?
Waa runtiis. Hadda wacyiga Soomaaliya ka jiro, hadda kahore waxaa dhacday nin la oran jiray Sayfudiin, mu'adin buu ahaa. Marka ciyaalka mobilada baarna meel kastoo taagan yihiin, dadka waa adduunka waa laskaga salida dhalinyartii. Sheekh Cabdillahi waxaa usoo qaatay waxaa dhalinyarta maasha Allah suu nagu dadaala. Dhalinyarta yaa qabatay midiya inta laga saar, toora inta laga saar. Asagana wuxuu ahay nin culimada ducaadda tabliiqa ka mid ah, aad buu u cadin jiray. Waxyaabuhu dee ugu badan lagu cadiyo waxaa weeye ama culimada ducaadda dadka ugu yeeraan waxa ugu wanaagsan, maasha Allah, waana wax wanaagsan, waa ambiyada dhan wax loo soo diray, waa qulu laa ilaha illa Allah tuflixu. Marka wuxuu dhihi jiray markuu wacdinayo, qofkii laa ilaha illa Allah yiraahdo, waxaa weeye aakhir kalaamihi, hadalkiisa u dambe markuu dhimanayo, jannada ayuu galaa uu dhihi jiray mogta. Marka asaga tuugadii ay qabatay, midi iyo toore inta laga saaray iyo gadaasha baskoolada wax laga saaray, wuxuu is yiri maanta waa ku dhamaatay. Muadin buu noo ahaa, khayr Allah siiyo. Sayfudiina la oran jiray, waana wiil dhankaas iyo ma aha Soomaali, ma aha asaga waa reer Ethiopia, waa Soomaali ma aha, laakiin Soomaali oo dhan ma waa reer Ethiopia waa, laakiin Soomaaligu bartay maasha Allah. Marka alaab buu waday, meel wuxuu ka shaqeynaya college ah. Marka tuugada allah markay qabatay yaa wuxuu bilaabay inuu yiraahdo sala Allahu calayhi wasalam, sala wuu qayla sala Allahu calayhi wasalam, sala Allah. Hadda kahor maraa la qabtay, aadaan buu ku dhuftay. Markaasaan ilaah amarkiisa annagoo masaajid ka soo baxnay yaan waxaa aragnay asagoo haddii way ka kala dareen, way baarteen lacag wuxuu haystay, waxbay ka qaadqaadeen, mobilkana waa ka qaateen. Markaas waxaan aragnay asagoo oo markaas hiraahirayo laa ilaha illa Allah, laa ilaha illa Allah, laa ilaha illa Allah. Maxaa ku dhacay? Tuugay baa mobilka laga qaatay. Markaasuu qoslay haddana, dhiq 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 dhiq, war maxaa la qoslay?
Mobile baaba lagaa qaatay, waxaa la qoslay, maxaa kaasi ma waalatay? Bismillah, nin ma markaas waxaan ku qoslaa, dhegeysta. Niman yahow, markii tuugada i qabteen anigu waxaan lahaa maanta caawaaba dhimanaysaayo, laakiin hadalkeyga u dambeeya ha noqdo laa ilaaha ila Allah, ha noqdo hadalkeyga u dambeeya islaa yiri. Laakiin maanta dhan waaba soo qaban waa laa ilaha illa Allah sala Allahu alayhi wasalam. Iyo hadda ka horna maraa aadaamay nin waxaan u malaynaa khaatuma iga xumaan doonto kulaha. Nin ila socdaa wuxuu yidhi, war sala Allahu alayhi wasalam iyo laa ilaha illa Allah haddaad leedahay intaasaa wax weyn eba, intaasaa wax weyn, intaa haddaad tiraahdo dadaaba intaa laga helayba, soo ma garan. Marka way dhacdaa in dadka markii la baaranaya xataa guryaha daaqadaha la iska fiirinayaayo wax usoo baxa male, nin kastoo guriga isugu jira wuu baqaya. Haddii laakiin dadkaasi hal mar loo kici lahay, haddii Muqdisho ciyaal weeraa wareeriyey waa afar kura oo yar yar oo meelo joojoogo, haddii hal mar lagu shamuugo oo wax laga qabta la yiraahdo, loo wada kaco kulli xaafad kasto iyo qof kastoo ku jira lasoo sheego dhabdhab lasi, yani wax wada qabadaan jirin, bulshadii waa wada baqaysaa, bulshadii qof walbo naftiisu la cararaya, cabsiya iska wada jirto, soomaa garan. Magaalada kahor waxaan xasuustaa nin lagu dilay saasoo kale, daaqadahan baa laga fiirsanay bis, waa la dilay, nimankii dilay way baxeen, afka u dubnaa, wax usoo baxa soo cabaaday oo qaylina, xitaa ayaga markii qoriga kumay dhufan, wuu cabaaday, dad baqaa maba ahaynba, wuu cabaaday, wuu qayliyey. Dadkii subaxii ka sheekeynaya ma arkin, waxay lahaayeen wallahi wuu cabaaday, ujeedna wuu qaylinay, oo hadda ujeeda oo Sheekh Cabdixayi ka sheekeynay, oo hadda ujeedeen maxaa un dhawaaqi waaseen, yaa aqli xuno oo madaxa laga toogana ayuu qof walba leeyahay, soo ma jeed. Marka waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu watacaala dalka hanoo islaaxiyo, Ilaahay muslimiinta quluubtooda isku soo jeediyo, Ilaahay shari shaydaan dalka nooga qabto. Dadku wax qurbahaas loo wada joogo, cid kastoo qurbo ma jeclo. Dadka inta badan mogta dadkan Yurub iyo America laga kaalayo umbaa lagu haya, war dad jecel gaala inuu ku dhex noolaada ma jirto. Ee dadka waxa un qurbaha ku wada tuuray oo dowladaha deris ku wada tuuray oo adduunka ooga ganacsana looga kala cararay waa amni daradaas, waa qabyaaladaas, waa waxa dadku ma garanaysaay yani dadka bilaa yacni lagu laaynayo, xabsi bilaa yacni ugu buuxo, yani dhibaatooyinkaas wey. Marka dadka waxay u wada yaaceen qurbaha waa waxaas. Marka Ilaahay subxaana watacaala hanoo wada dumo, hanoo wada keeno, dalka hanoo islaaxiyo biidni Illahi tabaaraka watacaala. Bal hal muuqaal kalo Sheekh Cabdixay aan kasoo qaadana maanta, Sheekh Cabdixay yaa marti noo ah, aad baan u jecla, Allah barakeeyo dhammaan culummadeynaba insha Allah. Waa nin xadaaro saan hore u sheegay, maasha Allah, qosol badan, maasha Allah. Haye, muuqaalkan yaa u dambeysiinayna insha Allah. Bismillah, Sheekh Cabdixayi, Allah ku barakeeyo. Hal muuqaalan ka qaadanayna oo u dambeeyey.
Mid Ingiriisa waxaa limid oo saas oo aaminsanoo maa faradnaa fi lkitaab min shayin, waxba loogama tegin dhahay, yay is arkeen. Wuxuu anna kitaabkeenna wax kasta uu sheegaa. Markaasuu yidhi kitaabkiina wax kasta ma sheegaa? Haa, magacayga ka soo saarba kitaabkiina. Markaasuu yidhi magacaa adiga? Wuxuu yidhi Kuuk ayaa la dhahaa. Watarakuuka leba sheegaysaa, watarakuuka kuuk ma sheegaysa. Marka magacii ninka Ingiriiska uu meesha ka soo saaray oo watarakuuk.
Astaqfirullah, astaqfirullah. Sheekh Cabdixay qosol biir waa maasha Allah. Horta meeshaasoo kale waxay u baahan tahay in la yara babayaaniyo. Dadka inta badan markay maqlaan maa faradnaa fi lkitaab min shay, Ilahay kitaabka waxba kuma dhaafin, qofku markuu maqlo wuxuu moodayaa in yani wax kastuu iskaga dhawaaqo, luqa Soomaali ku dhawaaqa, Carabi, wax kastuu indhihiisa arko in kitaabka laga soo heleelo. 30kan jiz waxa weeyaan yani waxaa aragtay iyo wax weli aada arag ya oo kuu dhiman iyo wax kaa horreeyo iyo quruumi naga horreeyo weligood ay arkin iyuu ka hadla Qur-aanka. Wax uu daayay ma jirto, laakiin habka iyo dhaqanka Qur-aanka in lagula dhaqmo la doonaya waxa weeye wax waxaa jirto. Hadda tusaale oo kale qofku wuxuu rabaa lacala, tusaale oo kale qofku wuxuu rabaa qaadka la iska daayo, aayad Qur-aan ii keeno iska dheh. Sharaabka yani maxaa la yidhahdaa, taraafikada Qur-aanka keen, laamiyada waxaas Qur-aanka keen iska dheh, waa doqonnimo. War waxaasoo dhan waa la sheegay, laakiin siiqii hab loo sheegay oo Qur-aanka uu u sheegaa jirto oo adi garanayn, laakiin wuu sheegay Qur-aanka. Waxaasoo dhan wuu sheegay Qur-aanka si guud uu Qur-aanka hal mar wuxuu u sheegayaa waxa wanaagsan inuu Ilaahay xalaalay. Hadda daa'iman waxa xumaatada ahna waa wax adduunka iyo aakhiradaada u fiicnayn, waxa naftaada u fiicnayn marka qaar oo xaaraanta Qur-aanka ka sheekeynaya, soo ma garan. Wax waxaa jiro jawaamicul kelim la yidhaahdo, kelimad yar oo kooban oo jamacsanayso intaasoo milyan hal aayad oo Qur-aanka ka mid ah haddii la yidhaahdo Hala tafaasiiliyo, hala kala dhidhigo. Adduunkan oo buuxo oo kutub ah haddii hala lagu fasiro, adduunku buuxo kutub haddii lagu fasiro halka aayad bis Qur'aan ka mid eh, yaa fasirkiisa, fasirka aayaddaas aan dhammaanayn si loo kala dhiga aayaddaas. Yani marka Qur'aanka, yani nebigu wuxuu leeyahay wasakata can ashyaa raxmatan lakum ghayra nisyaan falaa tabxathu canha. Waxaa jiro Ilaahi subxaanahu watacaala wuu ka aamusay, wuusan ilaawsanayn, annaga raxmad noo ah ee ha baarbaarin uu nabiga sal ly slam. Marka wax ka dabatagga iyo wax baarbaarista iyo diinku ciyaarka iyo ma fiicno, soo ma garan. Marka ninkan ruuxiisa gaal uu ahaa, su'aal wuxuu weydiiyey Qur'aanka inuusan waxba ka tegin, laakiin ninkan kale maxaa ka rabtaa nin Qur'aan xifdisan oo ah watarakuuka leemaano uu yiri kuug buu rabogda watarakuuka leemaano. Marka Allahna barakeeyo, Ilaah Qur'aanka noo xifdiyo, qulubteena Allah ku xifdiyo, dembiga dembiwaadka Allah dhaafo. Sheekh Cabdixay Ilaahi subxaana watacaala dembigiisa dhaafo iyo dhammaan culimadaba insha Allah. Waxay naga xanuunsan Allah noo caafiyo, waalidiinta waxay naga xanuunsan sidoo kale Allah noo caafiyo, inta waalidiinta naga hooseyso geeriyootan Ilaahay qabriga u waasiciyo. Qof kastoo hadda i daawanaya muuqaalkayga meel kasta adduunka uu joogo, muraadku leey Allah siiyo, muraadku leey Allah siiyo. Qof kastoo daawanayo oo waalidkiisa ama dad un ama asaga hadduu xanuunsan yahay Allah caafiyo insha Allah. Khaatumada Allah noo wada wanaajiyo. Khayrka markastaan dhegeysano oo khayrka aan ku xirnaano oo khayrka faafino oo khayr aan ku hadalno oo khayr aan daawano biidni Illahi tabaaraka watacaala. Haddii aan isku weji cusubnahay, wejigeeda kugu cusub insha Allah isku cusubnahay insha Allah, channelka subscribe noo saar insha Allah. Khayra markasta soo daynaa. Haddaa markastoo khayrka aad daawatid oo khayrka subscribe saartid iyo culummada dadka ahlu khayrka markasta khayrka dadka kugu wabaabinayo, calaamad waxa u tahay ayaga wax ma qabanine in Ilaahay aad jeceshahay, diintiisa jeceshahay, nebiga jeceshahay iyo calaamad u tahay insha Allah. Ilaahay subxaana watacaala wuu ku jeclaan, khaatumada Ilaah wuu ku wanaajin insha Allah. Like-na aan sii saarno si walaalo badan insha Allah u gaaro muuqaalka. Allah idin barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.